بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. إن شاء الله halkan laba masalo ayaan uga hadli doonaa. Midda koobaad waxa weeye, haddii ay dhacdo jumco iyo ciid inay kulmaan, muxuu yahay xukumkeedu oo salaadihii duhurkii iyo jumcadii? Midda labaadna axkaamta salaada ciidda ayaan si kooban insha Allahu tacaala uga hadli doonaa. Haddii aan masalada koobaad u laabano ah jumco iyo salaad ciid haddii ay isku soo aadaan, qofkii haddii uu ciiddii ka soo qeyb galo jumco ma laga rabaa mase duhur kaliyuhu tukanaya? Markii masaladaas aan eegno sidii madaahibtii afarta aheed ay uga hadlaan, madaahibta islaamka intooda badan oo mathalanba madhabka Shaaficiyada iyo Xanafiyada iyo Maalikiyadu waa isku raacsan yihiin qofkii hadduu ciid tukado, salaad ciida tukado, in jumcadii laga rabo. Gaar ahaan weliba Maalikiyada iyo Xanafiyadu ma kala qaadinoo ciiddii haddaad tukatid jumcadiina sideediya lagaga rabaa haddaad tahay dadkii jumcada lagu lahaa. Shaaficiyadaaba kala fududeey oo kala qaado oo yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u ruqseeyey dadkii tuulooyinka ka yimid, mathalanba jumcada lagu lahaa ee tuulooyinka ka yimid, hadday salaada ciidda ka soo qeyb galaan subaxdii hore, markaas kabacdi ay laabtaan oo guryahoodii u laabtaan, nabigu wuxuu u ruqseeyey inay iska joogi karaan oo aysan jumcadii u soo laabanayn, maxaa yeele waqtigii ayaa ku badanaya iyo socodkii. Laakiin dadka magaalada ayaga shaki kuma jiro in laga rabo jumcadii iyo ciiddii labadiiba, oo ciiddiina ay sunno u tahay, jumcadiina ay waajib ku tahay. Marka xukunkaasi waa sidaas. Madhabka Xambaliyada ayaa wuxuu leeyahay haddii qofku ciidda uu tukado, waxa weeye duhur waa tukan karaa meeshii jumco uu ka tuka lahaa. Laakiin madhabkaas hal wadan oo caalamka islaamka ah ayaa ku dhaqma. Adduunka islaamku oo 50 iyo dhowr dowladood oo kale madaahibta ay ku dhaqmaan oo dhan dhammaantood waxa weeye jumcadii in laga rabo qofka ayay caddaynayaan. Gaar ahaan qofkii Soomaaliya oo hadda Shaaficiyaba waxa ahayn ma ahan, mana yaqaana wax kale. Qeyb ka mida waaba sii dhaafeenba. Waxaa la sheegaya dad duhurkii xataa ka tegey oo waxa weeye xataa saas yiri duhura igu dhaafay. Ilaa dadkan caamada qeyb ka mid ihi alla kacabsigiyaa ku yar qeyb ka mida dadka, hadduu wax yar maqlo asagaa ku sii darsanaya. Markaa salaadii duhurka saa uga tageen oo arkaysaa masaajidiyo cidla ah. Marka isku soo aruurinta waxa weeye qofkii muuminka ahaa ee Ilaahay ka cabsanaya, cibaadadiisa ku dadaalayay, jumcana lagu lahaa, hadduu ciiddii tukado jumcadiina waa laga rabaa, sideediya looga rabaa. Intaasa masaladaas ku soo koobnay. Waxaa soo haray salaada ciidda iyo axkaamteeda, ama ciidoo dhan gaar ahaan guud ahaan axkaamteeda. Ciiddu waa sunno. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii ninkii saxaabiga ah u weydiiyey salaadaha faradka lagu leeyahay, wuxuu yidhi shan ayaa habeenkii maalinkii lagugu leeyahay haddaada sunaysanayn. Ciidda marka waxa weeye axaadiidta rasuulka ayay ku soo aroortay oo kala dhigdhigtay. Qur-aanka waxa weeye si gooniya ciidulfitrigu uguma soo aroorin. Inkastoo culammada qeyb ka mida waxay leeyihiin marka Ilaahay uu leeyahay qad aflaxa man tazakaa wadakara sma rabbihi fasallaa, waxaa liibaanay qofkii isdahiray. Tazakaadaas culammada qayba waxay leeyihiin zakaatulfitrigii weeye, wadakara sma rabbihina waa takbiirihii qofkii qaado oo Ilaahay xusay, fasallaana waxa weye qofkii salaada ciidda tukaday. Laakiin sida kale axaadiistii rasuulka ayaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam noogu kala dhigdhigay ciiddii, oo uu leeyahay markuu Madiine yimid ayagoo labadaas laba maalmood ay cayaarayaan reer Madiino, oo nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam maxay yihiin labada maalmood? Markaasay yidhahan waa laba maalmood oon cayaari jirnay jaahiliyadii. Markaasuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam ina Allaha qad abdalakum bihima khayran minhuma, Ilaahay laba ka khayr badan oo kugu bedelay yowma aladxaa wa yowma alfitr, maalinka ciidul adxaa iyo ciidulfitri. Waa goorma ciidda waqtigeedu? Waa qoraxdu marka ay soo dhalato ilaa duhurkii laga gaaro. Qoraxdu markay soo baxdo ilaa duhurkii laga gaaro waxa weeye ciiddii waqtigeedi waa jiraa, salaada ciidda waa la tukan karaa. Intaas waxaas fadli badan in la sii dibdhigo ilaa qoraxdu xoogaa ay dheeraato. Waxaa kaloo fadli badan salaada ciidulfitriga in maaragtay la dibdhigo, ciidda kale adxadana la dedejiyo si xoolihii loo qalo. Marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam sunnadiisa ayaa saa ahayd. Salaada ciiddu haddii ay kaa tagto duhurkii maalinkaas ay dhaafto, Waa lasoo qalaynayaa, qofka qala ayaa ku waajiba. Salaada ciidda masjidka miyaa fadli badan mase banaanka? Haddii masjidkii dadka uu qaado, masjidka fadli badan, haddii kalena banaankii ayaa fadli badan. Dadka soo xaadiraya, gabdhihii iyo raggii labadaba masaajidka way soo xaadirayaan, waana loo ogolaya inay soo xaadiraan. Haddii laakiin meesha ay masjid tahay, meesha hadday tahay barxad meesha lagu tukanayahay, gabdhihii xataa kuwii aan daahirka ahayn way soo xaadiri karaan oo adkaartii iyo ducadii iyay ka qaybgalayaan, salaadii sab ka qaybgelina. Waxaa la mid a meelihii oo mawlacyada ahaa ama qurbahoo kale, meelo badan oo kiraysanoo masjid ahayn oo masjid caadi aan loo waqfin, gabdhihii xataa daahirka aan ahayn way kasoo qaybgeli karaan. Laakiin hadday tahay meeshu meel masjid caadiya loo waqfay, gabadhii aan daahirka ahayn markaas oo dhiiggii qabtay inay soo gasho markaas lama ogolaanayo. Laakiin ciidihii iyo khayrkii kale iyo ducooyinkii way u imaanayaan, masjidka kaliya loo diidaya markaas aysan daahirka ahayn. Waxaa sunno ah ciiddu hadday tahay ciidulfitri in horteed wax lasoo cuno, gaar ahaan timir oo kale in lasoo cuno. Ciidul adxada sunno maahan taas. Markaas waa kii warinaya xadiidkii Tirmidiya, Cabdullahi bnu Bureyda, nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa maalinka yowmulfitriga inuusan baxayn ilaa uu wax cuno. Yowmul adxana wax ma cuni jirin ilaa uu tukado. Maxaa yeele mid kastaba wixii ka horeeya la khilaafsiinaya oo ciidulfitriga soona soo soco jira. Marka hadda intaan salaada la gelin in wax la cunaa sunaa. Ciidul adxaana afuraa soo soco jiray, inkastoo maalmahaas in lasoomo ay sunno aheyd, laakiin sida caadiga ah afur guud wey. Weliba waxaa sunno ah in oo timir la cuno, tirsi isdheerna ah. Xadiidkii Bukhaariga ahaa, kaana rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam laa yakhruju yowma alfitri xataa yaakula tamaraat wayakuluhuna witra. Nabigu ma bixi jirin maalinka ciidulfitriga ilaa uu timir cuno, timiryaal cuno, wuxuuna cuni jiray tirsi isdheer. Marka ciiddii waa sunno in uu ruuxu wax afka kusii dhifto. Waxaa kaloo sunnaha ciidda in loo qubaysto, qof kasta ayaanay sunno u tahay, rag iyo dumar, xataa gabdhihii aan daahirka ahayn waa u sunno. Qubayskaasna waqtigiisu wuxuu soo galaa habeenka ciidda ah markii kala barba la gaaro, niskiisa haddii la gaaro qubayska waqtigiisa waa soo galaa. Haddii qofka qubays waajiba lagu leeyahay ee uu qubayskiisa waajibka u niyeysto, kii ciidda iyo kii oo waajibka ahaa waa iskugu ansaxaya. Hadduu qubayska waajibka kaliya u niyeysto, niyad waajib kaliya u dhacaya. Hadduu sunno kaliya u niyeystana, sunnadii bisa u dhacaysa. Qubayskaas marka qof kastaa loo sunneeya aan iri, jumcada ka duwan. Jumcada qofka jumcada aadaa bisa loo sunneeya, laakiin maalinka ciidda qof kasta ayaa qubayska loo sunneeyaa. Dharkoo kale qofku maalinka ciidda inuu dhar qurxoon qaato, isqurxiyo ayaa sunnaha. Cadaan qasab maaha, dharkaaga kan ugu qurxoon ayaa kuu sunno ah. Kaliya gabdhihii ayaa markay meeshii oo mujtamac ahaa ay tagayaan loo diidaya dharka quruxda badan si fidno aysan oga dhalan, taas ayaa loo diidaya. Marka gabdhihii sida kale inay xaadiraan waa sunno, oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam xadiidkii gabadhii Umu Cadiya ay warinaysa waxay tiri: amaranaa rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam an nukhrijahuna fi lfitri waaladxaa alcawaatiqa waalxuyad wa dawaati alkhuduur. Gabdhihii inaan soo xaadirino oo soo bixino ciidulfitrigii ciiduladxadii ayaa sunno ahayd, nabiguna faray. Kuwii oo gabdhaha cawaatiqda oo hadda markaas xoroobo oo gabdhihii tiinayjarada ahaa, kuwii dhiigga caadada qabay, kuwii oo maaragtay iyo gabdhihii maqbiyooyinka ahaa, waxay ka qayb galayaan oo tagayaan salaadii, khayrkii ayay ka qayb galayaan iyo ducadii muslimiinta. Haddii oo maaragtay aysa Daahir ahayn, ducada iyay ka qayb galayaan iyo takbiiraha, salaadii maya. Waxay gabadhaa weydiye haddii xijaab aysa wadan, rasuulka Ilaahayow. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: litulbishaa ukhtuhaa min jilbaabiha, walaasheed oo islaamihii ha uga xirto jilbaabkeeda, dharkeeda wax ka siiso. Marka laakiin waxaan la ogolayn in oo qurux badan iyo make up iyo inta la iska soo buuxiyo markaas gabadha ee masjidka soo aado. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: laa tamnacuu imaa Allahi masaajid Allah. War gabdhihii addoomaha Ilaahayga ahaa ha u diidinina masaajidiisa, walaakin liyakhrujna wahuna tafilaat, ha baxeen ayagoo tafilaadaho, yacni aan is udgin, dhar qurux badan aan xiran, si aysa fidna halkaas aysa uga dhalan. Nabigu digniin badan uu siiyey is udginta iyo gabdhuhu hadday sameeyaan oo masaajidka banaanka ay ku aadayaan. Sidoo kale caruurtii waa sunna in lasoo xaadiriyo salaadii ciidda, in la keeno caruurtii iyo maaragtay khayrkii laga soo qeybgeliyo maalinkaas waa sunno. Waxaa kaloo sunno ah in oo masaajidka loo socdo ayaa sunno ah, haddii uusa aada u fogeyn masaajidka in loo socdaa sunno ah.
oo aan gaari iyo aan la qaadan gaadiid. Dadka qayb ka mid a masaajidii oo dhowe baabuurta inta soo kaxeen, gaar ahaan qurbaha, ayay caradii oo dhan xirayaan oo baakinkii iyo dadka ku dhibayaan. Marka waa sunna haddii uu dhow yahay inaad socotid, wadadaa ku baxdid ma ahana waddo kale inaad ku laabatid aana sunno ah. Takbiirtuna waa sunno oo ciidan ciidul fitriga la yiraahdo, ciidulfitriga waxaa sunno ah in takbiirtu habeenka ciidda markii qoraxdu ay dhacdo ilaa salaada imaamku uu ka galo inuu qofku takbiirta wado waa sunno, meel kastaba uu ku wado. Haddii aan imaado masjidkii salaada ciidda ka hor inaan sunnaysto sunno miya? Hadday meesha aad timid ay tahay masjid, waa sunnaysan kartaa salaada ciidda ka hor. Imaamka bis ayaan loo sunnayn inuu salaad sunna galo, imaamku salaada ciidda ayuu hore u galaya, laakiin dadka kale salaad sunno ah waa sii tukan karaan imaamka. Laakiin waxaa sunna ah inuu yimaado waqtiga salaada la galaya ee uu dadkii horay ka tukiyo ayaa sunno ah. Looma sunneeya asaga sunno kale. Wadadii in la kala bedelana waa sunna sida nabiga ka sugnaata caleyhi salaatu wasalaam, oo wadadaa ku timid wadda a ahayn aa ku laabatid ayaa sunna. Salaada ciidda aadaam iyo aqim ma loo sunneeyaa? Maya, looma sunneeyo. Oo xadiidkii uu warinayay Jaabir binu Samura wuxuu yidhi: sallaytu maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaan la tukaday alciideyni hayra maratin walaa maratayn, labada ciidoodaan la tukada mar iyo laba waxaan ahayn, yani wax badanaa la tukaday, bigayri adaanin walaa iqaama, aadaan iyo aqim midna ayoo la samayn. Laakiin culamadu waxay yidhahan iyadoo looga qiyaas qaadanayo salaatulkusuufki ayaa waxaa sunna asalaatu jaamica in loogu aadaamo, saas dadka lagu kulmiyo. Haddaba ciiddii takbiir ayaa sunno ah. Takbiirta marka waa midda banaanka salaada ah. Salaadii markii la xirtay kabacdi ayaa laftigeeda takbiir sunno tahay. Takbiirtaas waxay markii oo qofku salaada uu xirto Allahu akbar yiraahdo, xirashadaas kabacdi markuu ducadii iftitaaxa u akhristo, ragcada hore waxaa sunno ah 7 jeer inuu Allahu akbar yiraahdo. Marka ragcada hore, ragcada shanaadna waxaa sunna, ragcada labaadna waxaa sunno ah inuu 5 jeer Allahu akbar yiraahdo. Marka ragcada koobaad Allahu akbarta uu leeyahay tii uu ku xirtay kuma jirto, toddobada uu ku dhawaaqayahay. Mathalan salaadii u xirtay, ducadii furfurashada tii adigu aad taqaana, ducooyin badanaa nabiga ka soo arooray aa akhrisay, kabacdi ayaa Allahu akbar leedahay oo gacnaha weliba aad ku celinaysaa, aad saaraysaa xabadkii, gaar ahaan dhankaasa si sunnaha ah bidixda qalbi ku aadan madhabka shaaficiyada. Waxaana sunno ah laba takbiiroo kasta dhexdooda inaa adkaar akhrisidoo sida subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila allahu wallahu akbar, haddana Allahu akbar, haddana subxaana Allahi walxamdu lilahi walaa ilaaha ila allahu wallahu akbar. Inaad 7 jeer takbiirahaas tiraahdid ragcada hore, mid laba takbiiroo kastana adkaarta ku kala socdida sunno ah. Ragcada labaadna marka u istaagtid takbiirtii aa ku istaagtay maahane shan kale ayaa leedahay, oo waxa weeye subxaana Allahi walxamdu lilahi walaa ilaaha ila allahu wallahu akbar aa leedahay. Marka horaad aa leedahay intaad acuudu dhihin ayaa leedahay. Imaamkuna waa uu leeyahay haddii uu qofku ka tago salaadiisi ma jebin, waa u saxanta salaadiisi, laakiin in lala yimaado ayaa sunno ah. Ragcada koowaad 7 aa soo aroortay, ragcada kalena labaadna 5 ayaa soo aroortay. Midda koobaad tii uu ku xirto kuma jirto, tan labaadna tuu kusoo istaago kuma jirto. Hadduu ka badiyo salaadu ka jabi mayso. Waxaa sunna ah ragcada koobaad in imaamkii uu ku akhriyo suuratu Qaaf, ragcada labaadna uu ku akhriyo suuratu Iqtarabat saacatu wanshaqa alqamar, ama uu ku akhriyo ragcada koobaad sabix isma rabbika alaclaa, ragcada labaadna hal ataaka xadiidu alghaashiya uu ku akhriyo. Haddii uu tirsiga takbiiraha ku shakiyo inuu dhammaystiro, nambarka yar ka qabsado, tirada yar uu ka qabsado u sunno ah. Haddana waxaa sunno ah salaada ciidda kabacdi khudbo ayaa sunno ah. Khudbadu muhim wey, waa sunno, waajib maahan, laakiin waa khudbo oo nabiga ka sugnaata caleyhi salaatu wasalaam. Salaada ciidda kabacdi ayaa khudbadu sunno tahay. Laba khudbo inuu akhriyo ayaa sunno ah. Weliba labadaas khudbo oo ciidda inay carabi tahay sidii jumcada qasab maahan. Luqaduu rabo uu dadka ugu khudbay karaa, wuxuuna ugu sharxayaa axkaamtii fitriga, zakaatulfitriga ayuu dadka ugu sharxayaa khudbada. Marka khudbada in la dhegeysto waa sunno. Dadku hadda maantay waa ka kala cararaan khudbadii ciidulfitriga ama labada ciidoodba dadku horey uga kala cararaan, laakiin inuu qofku uu dhegeysto ayaa sunno ah. Waxa weeye dadku hadday ogaa lahayn fadliga khudbada waa ay sugi lahaayeen. Marka in khudbada la dhegeystahay Sunno weeye, laakiin haddaa ka tagtidna dhib male, oo xadiidka nabiga man axaba an yansarifa falyansarif waman axaba an yuqiima lilkhudbati falyuqim. Qofkii doona inuu gadoomo taga ha tago, qofkii doona in uu maaragtay nagaado khudbada sugana ha sugo, uu yiri nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Taas ayaa sunna. Qof haddii uu soo galo imaamkii oo khudbada akrinaya oo salaadii ciidda dhameeyey, waxa weeye haddii ay meel caadiya tahay oo iska babliga, waxa weeye taxiyatulmasjid looma sunneeyo. Waxaa fiican inuu intuu fariisto uu dhegeysto, uu markaas khudbada dhegeysto, kabacdi ciiddiisii tukado. Hadduu doonana waa laaban kara, gurigiis ku tukan kara hadday khudbadiis ciiddiisaa ku dhaafto. Laakiin masjid haddii ay tahay, waxaa fadli badan inuu ciidda tukado, taxiyatulmasjidkiina waa u soo gelaysaa mar haddii imaamka uu khudbaynayo salaadii jamaacada ciidda ay dhaaftay. Taas ayaa sunno ah. Haddii khudbada dadka qayb ka mida aysan maqlin, imaamku inuu ku soo celsho ayaa sunno ah. Salaada ciidda ma la sunneeyaa in ma la soo qalaynayo? Hadday kaa tagta ciiddii oo ay kula gaarto maalinkii duhurkeeda, inaad soo qalaysid ayaa sunno ah. Takbiiraadda ciiddana waxaan idhi hadday tahay ciiddu ciidulfitri, waxay bilaabanaysaa habeenka ciidda ah qoraxdu markay dhacdo ilaa laga baxo imaamku uu salaada ka galo ayay takbiirta la wadaya meel kasta, masjidkii, gurigii, wadadii, suuqii, meel kasta takbiirta inaad wadid ayaa sunno ah. Marka ciidda aada iyo aad u fadli badan tahay. Waxaa kaloo laga rabaa qofkii maalinka ciidda inuu Ilaahay subxaanahu watacaala ka cabsado. Qofka maalin kasta oo uu Ilaahay ka cabsado ayaa ciid u ah ee uu dembi ka fogaado. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu naga dhigo kuwa Alla ka cabsada oo maaragtay wixii dembiga ka fogaada. Macnaha ciidda in sidoo kale la isku hambaliyeeyo waa sunno oo hag la isa siiyo haddii dadku aysan kala duwanayno, rag iyo dumar oo kale, oo gabdhihii ajnabiga ahaa inaad hag siidid maaragtay ama aad salaantid midna laguma ogola. Waa dembi weyn oo kabiira ah, waa dembi oo khatar ah. Maalinka ciidda waxaa arkaysaa dhalinyaradii in oo ay aada isku hagsiinayaan, isu salaamayaan, ayagoon rag iyo dumar isu aaba yeelin, oo dhalinyaradii wiilashaha ay gabdhihii maaragtay ay salaamayaan ajnabiga aha. Taas lama ogola. Marka iska ilaaliya, ha iska maaragtay dembi ha ku dhicinina. Maalinka farxadda waxaan nira waa markii qofku uu Ilaahay ka cabsado. Kuwo Ilaahay ka cabsada Allah naga dhigo, cibaadada dhanna Allah naga aqbalo. Ilaahay wuxuu uusan ka raalli ahayn hanaga ilaaliyo. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.